Golaha baarlamaanka Soomaaliya ka taagan xiise siyaasadeed oo ah mooshinka la rabo in xilka lagaga tuuro ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Fantastic.
Fadhigii maanta yeesheen baarlamaanka dalka Soomaaliya oo isagu soconayay muddo 6 saacadood oo lagaga doodayay mooshinka laga keenay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 30 xildhibaan oo ka mid ah 83-ka xildhibaan ee iyagu si diiwaangeliyay inay ka qayb qaataan dooda mooshinka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo iyagu maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyay doodooda. 30-kan xildhibaan ee maanta doodooda ka dhiibtay xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu isugu jira kuwo kala taageersan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawhari oo kulankaasi isagu shir gudoominaya ayaa waxa uu sheegay in kalfadhigu uu xidhan yahay maadaama waqti badan la fadhiyey, waxaana gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya uu sheegay in maalinta beritola uu sii socon doono dooda mooshinka ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dooda maanta dhex martay xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inay ahayd midii ugu adkeyd ee dhex marta baarlamaanka dalka Soomaaliya tan iyo markii lasoo doortay, iyadoona doodaas ay marba marka ka dambaysa ay kor usii qaadaysa khilaafka xoogan ee ka dhex curtay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doonayay inuu iscasilo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyagoo dhinaca kalena ay taageersan yihiin inaanu iscasilin ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona khilaafkaasi u dhexeeya mas-uuliyiinta sarsare Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya uu isagu galaaftay in xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ay laba ugu kala qaybsamaan, islamarkaana ay kala taageeraan labada mas-uul ee ugu sarreeya Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.